Horta maanta waa alxamdulilah iyo rabbilcaalamiin haddii ay ka bilaabatay caasimadii iyo Hargeysa gudaheedii. Horta waa saan doonaynay dee. Garxajis, waxaan kuu sheegayaa wixii aad doonaysa horta maanta aad gacanta ku haysa. In Hargeysa dagaal ka dhaco oo Hargeysa laysku dilo oo caasimad kusheega laysugu yimaado soo kuma waayo. Hargeysa way ka bilaabatay, wayna ka socotaa. Caawa meydku yaallaa, dhaawacu yaallaa dii. Burco waa nabad, Ceelafweyn waa nabad, Laascaanood nimankii lahaabaa haysta, Buqdharkayn waa nabad, buurtii Gacanlibaax waa awalba deegaankeenii beeray. Caawa Hargeysay dhex taagantay. Shaashadda garaaca, inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca. Anaa Dhulbaanta ah oo maalintii Muuse Biixi Gooja Cadde lagu kufsaday oo lagu qaawiyey ayaa wuxuu la hadlay 5-tii galabnimo ayuu wuxuu la hadlay saxaafaddu la hadlay. Wuxuu yidhi Muuse Biixi waa dadka marka hore kibirka iyo edabdarrada iyo afdheerida aan marka nabadda ay tahay aan wax weeyaan laga joogi karin, laakiin marka ay waxa weeyaan dhiisto wuu cararaa buu yidhi, oo maanta futadiisa inan tarayba ku kala jeesanaya buu yidhi Muuse Biixi. Futada Muuse Biixi ina tarayba maanta sidaa ugu kala wareegaya buu yidhi. Isagoo Laascaanood jooga oo Gooja Cadde jooga ayaanu ka kari weynay Muuse xabadda naga daawo halkaa maroo ka baxa. Maantana 120 kilomitir buu soo taagan yahay. Horta waxaa Ilaahay mahadiya in maanta reer Laascaanoodna deegaankoodii haystaan, in waxa weeye reer Ceelafweynna ay nabad joogaan, Laascaanoodna ay nabad joogto, Buqdharkaynna ay nabad tahay, Cali Saahidna nabad tahay, Burcona nabad tahay, Berberi nabad tahay, Ceergaabo nabad tahay. Meesha laysku haystaa ee caawa xabaddu ka dhacaysa ay Hargeysa tahay. Ninkii jiray wuxuu yidhi geelow geed walba daaqdayo maalintaad ciil daaqdaa lagu yaaba. Nimankii dhamacdii Daawuud iyo nimankii Isxaaq ee ceelka Hargeysa iyo caasimadda Hargeysa Muusow aad martida ugu ahayd ee aad weligaaba odhan jirtay waxa weeye Muusaanahay, Habar Awal baanahay, inan gumeed yahow, inan gumeed ku dhalay, Habar Awalna ma tihid, Sacad Muusena ma tihid, waxaad tahay yibir fowqal yibir, waxaad tahay Guuleed Samatar, siyaasadda Somaliland ka aradan, weligii cid maamulin, saqajaan maqajaana oo ka soo jeeda Itoobiya, Xarshin mathematics ka soo jeeda tahay. Reer kastaa gun bay leeyihin, laakiin adigu gunta Habar Awal baa tahay, weliba gunta Sacad Muuse tahay. Reer Samatar miskiina oo tumaala oo gimbicgimbica oo kabaha tola oo Itoobiya samaayaha ka qaataa. Waan caddaynaya, markhaatigeedan hayaa. Isaaq baynu noo, Isaaq dawiis wada yaqaanaadii. Reer weliba ina gumeed buu leeyahay, reer weliba in xun buu leeyahay, reer kastaaba huubo iyo lufad iyo gun iyo in laga tegay oo lufada bay leeyihin. Hadda eegde, in badan baad Muusow reeraha aad isku diraysa, Dhulbahantaad isku doono dhammaa hubkii militarigii, saanadii, qarankii, xuduuddii, dalkii, ummaddii, wixii lagu dhiibay baa lagaa soo kufsado. Raxmo yar iyo fiimo quuje oo dadka ugu liita baa ku soo qaawiyey. Adigoo qaawan oo seeyoon oo dhukan oo muruxsan ayaad caawa Hargeysa dhex taagan tahay. Hargeysana waa adigaa ka bilaabay. Hargeysa dee kulli shay yarjicu ilaa aslihi. Hargeysa waxaa usoo haraya ciddii iskale baa soo haraya. Ninka aan Hargeysa lahayn wuu qaxaya, wuu tegayaa dii. Horta waa Ilaahay mahadii, waa sidaan doonayey, waa sidaan rabay inay caawa horta Hargeysa ka bilaabato de. Waayo nimanka Isxaaq la yidhaahdo iyo nimanka Daawuud Garxajis la yidhaahdo, dee hadda hayse odhanin nimankan Garxajis maaha. Nimankan waa niman Garxajisa oo Garxajis Sheekh Isxaaqa, ninkanina waa Daawuud oo kii noogu weynaa, ninka kalena waa Isxaaq Arre Siciid Garxajis weeye. Keligood maaha, hareerahooda eegoo Garxajis intuu dhalay horta fiiride. Muusow, raggii Axmed Cabdi Haybe lahaa, raggii oo furayn lahaa, raggu waa raggii, goobtuna waa goobtii, raqduna waa rag, waa raqdii. Horta ragga waad mudan doontaan. Inoo garaaca shaashadda. Garxajis baan doonayaa inaan hadda in yar u sheego kuwa hablihiina caaya ee Garxajis ee social mediada joogay. Hablihiina caayaba waad u tagtaane, adeer dhegaysto, shaashadda ay garaacde. Garxajisoo, goormaad adigu horta toosaysa? Goormaad qof noqonaysa? Kursi baas oo baaba'ay oo dhintay oo meel walba ka dhiiqayso, biyo ka soo galeen ayaad waxa weeyaan aad naawilaysaaye. Wax doorasho la yidhaahdo iyo wax Somaliland la yidhaahdo iyo wax wanaag la yidhaahdo iyo wax sharaf la yidhaahdo iyo wax cisi la yidhaahdo iyo wax karaamo la yidhaahdo, nacallaa doorasho ninkii doonaya ku yaal. Doorashadaa haddaba loo baxa baan u caawa taaganay. Wax doorasho lagu qabanayo iyo doorasho aynu doonayno iyo wanaagaynu rabno, xumahaynu saacaddaa taaganay. Wuxuu yidhi Hadraawi buu ahaa, Allahu naxariis: "Degal fulay ka barakacay, nin dumaalo baan ahay, maalintay u daran tahayna ninku diirsadaanahay, maanta laga bilaabana below adaan daacad ku ahay." War Muuse soo nimankii Isxaaq Carre iyo nimankii dhamacda ahaa ee Daawud iskumaa doonan? Soo xalay maad mirin buurta Naasa Hablood? Ballan Ilaahay horta waxaan kuu maraya, anigu xitaa ragga halkaa ku dhintay ee la gaaday ee xalay aad mirtay, anigu xitaa Ilaahay ha u naxariisto odhan maayo.
Waayo gacan ka xaqdaran baa disho, kibir baa lagu dilay. Ma odhanayo Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo, xitaa caayiladoodii iyo ehelkoodii odhan maayo, ilan adaa laayay, adaa dilay oo laayay odhan maayo. Ilaahay ha u naxariisto odhan maayo, laakiin ballan Ilaahay waxaan ku marayaa in waxa weeyaan baddu buurta, waxa weeyaan baddu buurta ha raadido dee. Waxaan ballan Ilaahay ku marayaa inaad adigu u dhimato. Ballan Ilaahay waxaan ku marayaa in inankaaga Axmed Muuse Biixi Cabdidamar u dhinto. Ballan Ilaahay waxaan ku marayaa in inankaaga Maxamed Muuse Biixi Cabdidamar u dhinto de. In badan baynu ula booca isugu tukubiyey. Wariyaa Garxajisow, laangaab laangaab dhalay oo uraya oo timaha ka jara Etoobiya oo Guuleed Samatar oo samaayaha qaata oo gunguni dhashay ah oo uskag fooqkaga oo laangaab laangaab dhalay ah. Etoobiya maxaa dhawi ku iibiyaa reer Samatar, Guuleed Samatar maxaa dhahay, maxaa dhabay iibiyaan oo baabuurtay meedhaan oo kabahay tolaan oo suuliyada lagu xaaray haystaan oo waxa meelaha lagu maydhay haystaan. Nijaas akhas wanaas tuu calayga wey. Marka aad la kaftamaysa ninka Sacad Muuse ee Nuux Ismaaciil amba reer Nuux Ismaaciil, amba aad la tartamaysa nimanka la aad la kaftamaysa nimanka la yidhaahdo waxaa ku idhi reer Axmedka iyo reer Sirdoonka, waxay ku odhanayaan waa inan gumeed, inan gumeed dhalay oo saqajaan ah oo uskaga oo naclatullahi caleyga oo waxa weeyaan Guuleed Samatara. Ma sheegano, way ka xishoodaan inay wax u sheegaan bay diidaan. Yidhahdo maanaa nin Guuleed Samatara wax u sheegaya? Ma anaa Guuleed Samatarkii aanu gumaysan jirnay, aanu dusha kaga kaajirnay, uskaga ahaa, aanu madaxa dubaha kala dhici jirnay baad waxa weeyaan baan wax u sheegnaa miya? Horta waxaan idiin sheegaya, Muuse Biixi meeshan kibir buu usoo fadhiyaa. Garxajisow, haddaad nabad xeerin jirtay, wax nabadoo dambe aad xeerinaysaa ma jirto. Weliba waxaan u sheegayaa dhalinyarada New Hargeysa iyo koonfurta Hargeysa, waajibkiina qabsada, shaqaysto, shaqadiina qabsada. Waad garanaysaan halkaad ka shaqaynaysaan. Mid kasta oo fataala iyo mid kastoo uskaga iyo mid kastoo sirdoonka leexsan bay barataye. Waxaa la yidhahdaa jabhadaha leexsan inankiisu sirdoonka uu maamulaa wax qaran la yidhahda ma jiro. Qaranka hooyadii ha waso, qaranka raxmi kufsatay ee waxa ku idhi fihimo quuja soo qaawisay, kaa hooyadii baa la wasaay, kaasi qaran maaha. Haddi anaa runta kuu sheegaya, dhammaan sirdoonka leexsan ee jabhadda ah ee ina Muuse Biixi, qof kastoo aad uga waxaweyaan shakidaan waad qabanaysaan, waad waxaweyaan waad saabuugeynaysaan. Weliba kuwa Garxajis kaga bilaaba ee Nayu Hargeysa jooga, Isxaaq ha ahaado, Habar Yoonista kale ha ahaado, Muuse Ismaaciil ha ahaado, Muuse Carre ha ahaado, Sacad Yoonis ha ahaado, Cali Siciid ha ahaado, Daawud Garxajis laftu doona ha ka ahaado, mid kastoo sirdoonka leexsan ee Muuse Biixi Cabdidameera dabka saaraysa. Waa qodob. Hargeysa yaan gaari gelin, yaan gaari ka bixin. Caawa waa taa buurtii gacan, buurtii la odhan jiray buurtii Naasa Hablood waxay noqotay saldhig military. Ciidamadii Garxajis ee diyaarka ah waxay hubkooda dhigteen oo hubkooda ku aruursadeen buurta gacan, buurtii la odhan jiray Naasa Hablood ee bariga Hargeysa. Muusow, armaad martaa halkii Mucamar Alqadaafi maray? War armaad martaa meydkaaga dooca Hargeysa iyadoo la jiidaya? Armaynu aragnaa nowadays wadaynu go'ay, armaynu aragnaa khaatimadii xumayd ee Maxamed ninkii la odhan jiray Mucamar Alqadaafi, khaatimadii foosha xumayd ee uu ku dhintay, armaad Muusa ku dhimataa? Armaad ku dhimataa waddadii uu maray ninkii la odhan jiray Mucamar Alqadaafi? Armaad Muusa ku dhimataa ood ku rugmataa? Taas waa qodob. Qodobka kale inu gudbaya wuxuu yahay.